Aynu iska dhigno shaarar kale ee dadka inta badan danteena inaga luminaya, hadday shaar tahay xisbi, hadday shaar tahay qabiil ama beelo. Waxay naga maqan inaan ku faraxsanayn qayb dhan oo gobolkii Sool ka mid ah in xaflado qurux badan Hargeysa aan kaga sheekayno, ayna dhibi weydo shacabka inaga maqan ee barakacay iyo dhibaatada dhacday. Sidaan waxaa leeyahay in aan meel uga soo wada jeesan weyno. Horta waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Taasina waxay inaga dhigaysaa inaan dhammaanteen dalkani sidii lagu yaqaanay ee amaan ku soo dhisannay inaan iyadoo maanta ay soo biirtay, saa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan, ay nagu soo biirtay dhalinyar Somaliland ka mid ihi inay iyaguna buuraha koreen oy dagaal u baxeen, taasina nabur labaad oo inagu soo biiray noqoto. Sidii haddaba laynagu yaqaanay inaan aad iyo aad suunka dhexda ugu xidhano dhammaanteen, cid kastoo mas-uuliyad mas-uulihina ama mid qaran ha noqdo ama dadkii acyaantii Somaliland ee sidii lagu yaqaanay. Dee waxaan ku soo jiray siyaasadda waa 20 sannadood yaan odhan karaa inta kusoo jiray siyaasadda. Intii ka horreysana dee dalka waan joogoon, habeenka maan maqnayn. Acyaantii markay wax dhacaan soo carari jirtay ee gurmada soo gurman jirtay ee ummaddu hadday khilaaf ama xukuumadda halka u sarraysay, gaar ahaan waxaa inta badan khilaaf ka yimaadaa waa xukuumadaha iyo xisbiyada macaaridka. Dee lama eegan jirin. Waxaan le maanta inayna eeganin cid kasta oo haddaan annaga xukuumadda nahay iyo hadday xisbiyada macaaridka yihiin. Waxaan horta laysku la hayaa waa hawl qaran, waa kubad inaga dhexayso la ciyaarayo. Ninka kubaddaa gaaro qaadanaya xaq bay u leeyihiin ummadda reer Somaliland. Haddii labadii qolo ee macaarid maxaafid ahayd ay dee isla gaadhaan meel aanan la wada hadli karin, xaq baa waxay mas-uuliyad baa ka saaran acyaanta Somaliland, golayaasha qaranka, in hawshaa hoos loogu dego, inaan laysku daawan, inay maarata cidda gaar wax u maroorsanaysa dee la yidhaha dhig qarankan cidna cid kama laha. Mas-uuliyadda ninka la doortayna dadka u doortay, kuwa kale ee maarata iyagoo doonaya in la doortaana xaq bay ku leeyihiin qaranka. Waxaan mar labaad iyo saddexaad runtii soo dhoweynayaa xil wareejinta in maanta lagu wareejiyo guddoomiye Faratoon, oo maalintii alloo qadaray cilmiga Ilaahay maanta maalintii doorashada waayo labadii bish ahayd, maantana in maalinteediina isagoo la doortay xilka lagu wareejinayo. Waa nasiib iyo waktigii qoraalku Ilaah u qoray inuu maanta guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo. Waan ku hambaleynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.